Guryihii iga baaba'een, wiilkaas oo 13 jiro waa iga dhintay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay u bedel khayr qabana sii.
Gabadhayda xaamiladaha waa dhaawaceen, Shabaab ma ahayn. Guryaheennana waa burbureen, meelaan soo hoyanay, meelaan soo hansana ma qabno. Waa i gardaraysatay Itoobiya.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmaha ma sidaad baraha bulshada ku arkayseen, waxaa soo kordhay duqaymo ay geysanayaan diyaaradaha dowladda Xabashada ama Itoobiyaanka. Duqaymahaasi oo ka dhacaya dhulka ay Shabaabka maamulaan amaba ay gacanta ku hayaan. Waxaase mar qura la yaab noqotay in la arkay mas-uuliyiinta dowladda oo ku faanaya Itoobiya inay duqaymo ka geysanayso gudaha dalkeenna.
Shalay Etoobiya waxay sheegatay marka in diyaaradaheeda dagaalku ay duqeymo ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma la ogeedeen?
Waa la ogeen, annagaa hagaynay, annagaana ka shaqayn.
Duqaymuhu mar walba waa ay dhici jireen, laakiin wax cusub ayaa waxay tahay dowladda federaalka oo mar walba sheegi jirtay inay shacabka ilaalinayso kana xun tahay qaraxyada Shabaab ay ka geystaan Muqdisho iyo meelaha kale ee la midka ah, in maantay ay ku faanayso diyaaradaha dowladda Itoobiya in dad shacab ah ay ku gumaadaan dhulka Shabaabka ay maamulaan. Dabcan waxa mar walba ishaya ee dagaalama waa raggan xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka oo ay saacidayaan dowlado kale ee shisheeye. Shacabka ayay waxyeelo ka soo gaartaa dagaalkooda. Shabaabkusa mar walba waa ay qarsanaayeen qaraxyada ay samaynayaan, dad shacab ah inay ku dhintaan amaba waxyeelo ay ka soo gaaraan, laakiin samaynan arkin iyagoo xalaashanaya dhiigooda, welibana ku faanaya in dad shacab ah ay gumaadeen. Balse maanta waxaan aragnaa dowladda oo ku faanaysa welibana xalaashanaysa dhiigga dad shacab ah oo lagu laayay Galcad, Ceelbacad iyo Jilib iyo meelaha kale ee la midka. Mana aragno raggii wadaadada ahaa ee dhihi jiray dhiigga shacabka ayaa la xalaashanayaa, shacabka ayaa la dhibaataynaya, bal iyaga ayaa maanta leh waa in dukum daakum laga dhigaa.
Dowladda aad ugu mahad celinayna maalin wata shirka jireed culamada ay soo saartay in xarumahooda Jilib iyo ay balaayada kasoo aabulayaan in dakum daakum laga dhigo. Waa u mahad celinaynaa runtii madaxweynuhu inuu amarka bixiyey oo arrintaas ay bilaabatay, waana in lagu sii wadaa oo cirka iyo dhulkaba lagada dagaalka uu ka socdaa.
Shabaabku dadka ku dhinta qaraxyada ay geystaan waxa ay sheegaan inaysan qasad u beegsan, laakiinse aaladda ay isticmaalayaan ee qaraxa ay sababaysay dad shacab ah inay waxyeelo ka soo gaarto. Suurtagalna aysan ahayn in lagu kala saaro dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka shacabka ay ku hoos nool. Taa cagsigeedana waxaan arki jirnay iyagoo digniino soo diraya oo leh ha laga fogaado dowladda iyo xafiisyadeeda iyo sidoo kale hoteelada ay yimaadaan dadka dowladda u shaqeeya.
Islaanta miskiinta ee heshaaha ku gadanaysa bannaanka oo kaleeta bannaan taxaaqaysa, kuwa waddada iska socda ee aan siyaasad shaqaba ku lahayn, maxay ku dhimanayaan?
Qofkaani marka qasad kuma dhimanin, laakiin dagaal meel uu ka dhacay way adag tahay in la yidhaahdo aaladdii la isticmaalahay ayay dadkani ka badbaadi karaan, way adag tahay.
Laakiin dowladdu doodeedu taa waa ay ka duwaneed oo mar walba waxay ummadda u sheegi jirtay Shabaabku inay si arxan la'aan ah shacabku u beegsadaan. Laakiin wixii ay Shabaabku ku eedeynaysay maantay iyada ayaa samaynaysa oo si ula kac ah u dhibaataynaysa dad shacab ah oo ku nool dhulka Shabaabka ay maamulaan. Waxaana aragnaa siyaasiyiintooda iyo taageerayaashooda oo ku celcelinaya hala laayo carruurta iyo dumarka ku nool meelaha Shabaabka ay joogaan. Ninkan waa Caliyare Cali, qoraalkan ayuu bartiisa Facebook soo dhigay. Waxa uu leeyahay webiga Jilib waa inuu dhiig isku beddelaa, waa in la joogteeyo duqeymaha Jilib iyo meelaha kale ee la midka ah oo ciidda lala simaa. Ninka sidaan u hadlaya markuu qarax ka dhaco Xamar iyo meelaha kale ee la midka ah, mara guduudan ayuu madaxa ku soo xirtaa, isagoo iska dhigaya inuu shacabka la daran yahay oo shacabka uu u danqanayo.
Weerarkii argagixisada ahaa oo khawaarijtu ay maanta kula beegsadeen caruurtaas iyo dad shacab ah, waa muddo fog wixii la sheegayey in argagixisadu dhaqankeedu uu ka soo horjeedo diinta Islaamka.
Oo haddaba dhaqanka noocan ah miyaa waafaqsan diinta Islaamka ee ah cadowgii gaalada ahaa ee Amaxaarada in loo oggolaaday in sidaan dhan ay u duqeeyaan una gumaadaan shacabkeena Soomaaliyeed? Xaqiiqaduna waxay tahay dhulka ay Shabaabka maamulaan shacabka ku nool iyo Shabaabka waxaa kun jeer badan dadka shacabka ah.
Shabaab maalin walba duqeymana ku socda, waana kuu sheegay afafka magaalada Muqdishona sidaa sheegtay way raawndeynayaana tiri. Marka Shabaabkan la raadinayo, balna fahamsiiye.
Shabaab duqayn kuma socoto xaqiiqatan markii laga hadlahayo.
Yaa la duqeynaya?
Waxaa laga yaabaa waxaas oo duqayn oo dhacday hal nin oo Al-Shabaab inuu ku dhaawacmin baa laga yaabaa.
Ee saraakiila la sheegayay.
Wax ka jira lama
Dhowr lix, toddoba, sideed saraakiil.
Wax ka jira lama arko. Xaaladda qiimaynaya anigu.
Si fiican.
Waxaan qiimeynayaa military ahaan waxyaabaha suuragalka ka ah Al-Shabaab inay inta meel degaan, dhufayse ka qotaan, difaac ka galaan suuragal maaha. Marka meel loogu soo hagaaga ma leh.
Haddaba beeralayda iyo xoolodhaqtada Soomaaliyeed goormay cadow noqdeen? Sidee Itoobiya loogu oggolaaday in dhulkeena Soomaaliyeed ay duqeymo ka geysato, weliba dad shacab ah oo masaakiin ah ay dhibaatayso? Ogow, madaxweynuhu shalay wuxuu lahaa Shabaabaan kula xoreynayaan lagu dhihin. Itoobiyana cadow ayuu u arkay, maantayna waxaa lagu faanayaa.
Duqeymaha ay Itoobiya ka geysanayso waddankeena.
Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin, Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo lagu yidhaha kaasaa cadow kuu ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa.
Dalka muslimka dadka duulaanka ku ah intaysan dadka jooga cadow ku noqon, horta Ilahay cadow ku yihiin. Waxay ula dirirayaan waa diintooda ula dirirayaan. Halkan waxaan rabaa maanta Etoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato.
Shalay Etoobiya waxay sheegatay marka in diyaaradaheeda dagaalku ay duqeymo ka geysteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma la ogeen?
Waa la ogeen, annagaa hagaynay, annagaana ka shaqeynay.
In xarumahooda Jilib iyo ay balaayada ka soo aabulayaan in dakum daakum laga dhigo. Waa u mahad celinaynaa runtii madaxweynuhu inuu amarka bixiyey.
Haddii aad aragteen Caliyare iyo ragga kale ee la midka ah ee leh hala duqeeyo shacabka iyo shabaabka gebi ahaanba hal israaciyo, waxaa jira dad aragti taa ka duwan qaba. Cabdirashiid Cali Shucaac wuxuu ka mid yahay dadka baraha bulshada wax ku qora ee saameynta leh. Boostigan ayuu bartiisa Facebooka ku faafiyey, kaasi oo caddaynaya maab ay faafiyeen Qaramada Midoobay, waana aragtaan dhulka baaxadda leh oo shabaabku ay gacanta ku hayaan amaba ay maamulaan. Qoraal dheer ayuu dabcan raaciyey. Qoraalkiisa waxaa qayb ka ahaa sidii aan u diidaneen ugana xumayn qaraxyadii foosha xumaa ee Sooba ka dhacay iyo kuwii kale ee Muqdisho ka dhici jiray, si la mid ah ayaan uga soo horjeednaa in si aan kala sooc ahayn loo beegsado shacabka Soomaaliyeed ee waayeel, carruur iyo dumarba leh. Wuxuu kaloo sii raaciyey, dowladdu waa inay ka duwanaataa kooxaha ay argagixisada ku sheegi jirtay, ayna muujiso inay shacabkeeda u naxayso. Haddii kale waa la mid oo iyaduna argagixiso kale ayuunbay noqon. Dowladdu iska daa inay shabaab ka fiicnaadaane, dhulka ay maamusho waa meelaha ugu badan ee dadka lagu dhibaateeyo, lagu dilo, lagu baarto, dumarkana lagu kufsado. Arrintaasina waa wax iska caan ah oo cid walba ay og tahay. Taa beddelkeedana dad ayaa nolol u raadsada dhulka ay shabaabka maamulaan. Arrintaasina iyaga ayaa qiraya, wax annaga aan iska leenahay maaha.
Annaguna ma ammaan geliyo hayno dadkii aan inaan ammaan gelin aan u istaagno, kuwa xunxunna kama celiyo hayno. Xataa ammaanka noocaasa shabaabkaa lagu tilmaama. Meeshay joogaan isbaaro laguma dhigto, gabdhahana laguma kufsado. Annagu kuwii kalena kama celiyo hayno, annagina ma dhaafano.
Dadka qaarkood suuqa waxay geliyeen shabaabaa dadka eber ka dhigaya. Yaan been laydin sheegay, Soomaaliyo dhamaa isla shabaabka waxa wax dilaya ugu yaryaaba asagu. Waxay ku fiican yihiin meesha ay joogaan horto laandheer iyo laangaab iyo qabiil badan iyo qabiil yar kama jiro. Waa arrin iijaabiya waay, arrin fiican waay. Amni dhammaystiran habeenay maalinaa si xora u soconaysaa, waxay ka mid tahay calaamadaha dowladnimada. Waa iijaabi waay arrintaas. Arrinta saddexaad oo ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah shacaa'irta islaamka oo dhan aa laga fulinayo agtooda. Wax munkara lagama ogola. Isaalatu lmunkaraat wa iqaamatu shacaa'ir alislaamiya, hadihi arrin qiimo badan waay. Beled iyo baadiyaba, beled iyo baadiyaba, raalli ahaada, raalli ahaada. Shabaabka in la ammaano ragga qaarkood ma jecla, laakiin iska safraano, ha safraano. Beled iyo baadiyaba arrin iyaduna arrin fiican waaye. Arrinta afraad oo iyaduna aad u fiican waxa waaye in ay shaciiradii jihaadka iyo gaalla dirirka iyo argaaladan dhulkeena iyaga ma iskale iyo arrin iyaduna asal islaamku ah waay.
Dadkii oo u yaacahaya maxkamadaha shabaabka, sababtu waa maxay? Iyagaa ka cadaalad badan kuwa dowladda. Waa ku mahadsan yihiin hadday cadaalad sameeyeen. Inay qalad sameeyeen looga inkiri mayo intaas wanaagsan oo ay ku dhaqaaqeen. Inay kaga fiicnaadeen dowladdii Soomaaliyeed shay ka mid ah ashyaada ay suubinayaan, mahad bay ku leeyihiin, waayo dalkay qayb ka yihiin. Dadka laga doonaya xalka inuu ay qayb ka noqdaan bayna ka mid yihiin. Shabaab waa muslimiina, gaaladii baa kaaga fiican cadaaladda.
Haddaba caqligu waa inuu shaqeeyaa. Haddii shabaab la doonayo in lala dagaalamo, waa midka maantay ku sugan dhulka u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho, waa midka maantay ka dhex dagaalamaya dhulka u dhexeeya Balcad iyo magaalada Muqdisho. Maaha in dadka shacabka ah ee masaakiinta ee dumarka iyo carruurta iyo waayeelka leh in lagu ciilbaxo, shabaabkii dagaalamayay ee Muqdisho agteeda joogayna laga soo tago. Anigu ka wadani ahaan, duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacayay waxay bareen maryihii gudguduudnaa ee lasoo xiran jiray markuu qarax ka dhaco Muqdisho iyo meelaha kale ee la midka ah, keliya inay ahaayeen wax laga leeyahay dano siyaasadeed oo dad gaara ay rabeen inay ku dangaaraan. Isma qabanayso shacabka magaalada Muqdisho ku nool in laga naxo, taa cagsigeedana loo dabaaldego dadka shacabka ah ee Jilib iyo meelaha kale ee la midka ah lagu dhibaataynayo. Ugu dambayn, Itoobiya waa cadowga ummad Soomaaliyeed, waana laga filayay cadaawad walba inay kula kacdo ummaddeenna, balse taariikhdu waxayna baraysaa in hoog iyo jab uu u sugnaaday cid walba ee cadowga Itoobiyaanka ah ku soo horkacda dhulkooda iyo dadkooda. Halku waa shareecada diinkeena aan u soo laabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.